Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee ay iibsadaan dadka taajiriinta ahi. Haweenaydan waxay 4 milyan oo dollar ku bixisay qalniin si ay bisad uga ekaato. Arrinkanna waxay u samaysay maadaama uu ninkeedu jeclaa bisadaha. Ugu dambayntiina way kala tegeen oo way isfureen. Hayloobin inaad booqato kanaalkeena YouTube, halkaasaan soo dhignay muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno 10 shay oo uu leeyahay Erling Haaland, kuwaasoo qaaliya. Isla hadda tagoo soo daawo, waad ka heli doontaaye. Subscribe-na dhe. Ninkani waa taajir reer Indiya, kaasoo iibsaday shaadh ka samaysan dahab, wuxuuna ku iibsaday lacag gaadhaysa $250,000. Sababta uu iibsadayna waxay keliya ahayd inuu sawir ku galo. Xitaa markuu iskaboobo laguma meeri karo khasaaladaheena caadiga, culays uu ka qaba awgii. Ugu dambayntiina waxaa laga helay waddada isagoo meyd ah, kadib markay ka saarteen shaadhkii. Suldaan Xasan Al Bulkhiya oo ah madaxweynaha dalka Brunei, kana mida madaxweynayaasha ugu taajirsan caalamka, wuxuu go'aansaday inuu timajaro ka soo kaxaysto dalka UK, isagoo soo saaray private jetkiisa amba diyaaradiisa khaaska, kadib si uu ugu yimaado qasriga oo uu timaha ugu jaro. Wuxuuna timajarahan siiyey lacag gaadhaysa 25,000 oo dollarka Maraykanka si uu u bedelo qaabkuu timaha u jaran jiray. Wuxuuna ugu dambeyn ugu jaray suldaanka sidii uu jaran jiray waayadii hore. Shirkadan ku taala dalka Australia ayaa waxay toilet paperkan dahabka ka samaysan ku iibinaysay lacag gaadhaysa 1.3 milyan oo dollar. Arrinkanna wuxuu noqday arrin aad loola yaabo. Waa kuma shaqsiga waalan ee jidhkiisa ku tirtiraya dahab qiimihiisu jooga 1 milyan oo dollarka Maraykanka? Haddaba daawada, su'aal: midkee kugu layaab badnaa adiga? Commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.